Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kadib showyadii kala dambeeyey ee ka baaqday Maxamed Siciid Biike markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi iyo soo dhoweyntii ballaadhneed ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waa kuwan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka falcelinaya, islamarkaana qof qof aan u weydiinay dareenkooda ku aadan siyaasadaynta iyo weliba arrimahan ka soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyey fanka Soomaalida, oo igu hor dambeysay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee lagula kacay fanaanka ay badiba shacabweynaha reer Somaliland ay u yaqaanaan hantida qaran, waa BK. Waa kuwan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo fikirkooda nala wadaagay. Ku soo dhawow Dayax Show.
Asalaamu calaykum. Magacayga Caydruus Faarax Dirir.
Caydruusow, fankii hore Soomaalida u soo joogtay iyo fanka hadda, fankii hadda wuxuu noqday waa la siyaasadiyaa fanka inta badan. Iminka fankii xayndaab buu galay. Fanaan iminka Somaliland iyo Soomaaliya ma tegi karo, ka Soomaaliya iyo Somaliland ma iman karo, sida iminka uu fanku ku socdo. Adigu fikir ahaantaada, fanka hore u soo joogtay, fankan hadda iyo siyaasiyiinta fanka iminka hadda lagu hayo, sidaad u aragtaa?
Horta midhaa aan laba saddex qodob baanu ka hadlayaa. Saddexdaa qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan, horta dad islaaminay waxaynu ku oranay kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dadkaasna waa dad walaaladeena, inankuna dad walaaladeena nahay. Waxa weeyaan fanaaniintii hore iyo kuwan dambe, horta kuwii hore halka lectureka marka la eego, kuwii hore dee fanaaniin lahaa, laakiin kuwan dambe, fanaaniinteenna dambeba horta aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa maqlay teeda labaad, BK waxaa lagu aflagaadeeyey Muqdisho, ma fahantay? Reer Muqdishona inay sidaa idhahdaan, ay sidaa caydaa ugu jawaabaan BK iyo fanaana oo fanaaniinta Somaliland oo Cabdihani, Mursal, Oday Ciro, wuxuba Yurubgeeyo, Khadrasilmo, wuxuba ay fanaaniin yihiin. Haddana waxa fiican reer Muqdisho iminka hadduu mid Muqdisho annaga noo imaado, dee waan soo dhaweynaa. Haddaan reer Somaliland nahay, qacmo furan baan ku soo dhaweynaa. Laakiin inankayaga BK oo Somaliland ku dhimanaya oo fanaaniinteedaas ku dhimanayaan, inay halkaa ku aflagaadeeyaan BK maaha, taasuna waa qalad. Waxaan sheegayaa, anugu waxaan ka hadlayaa, maadaama aan anugu reer Hargeysahay oo Cayduruus Faarax Dirirahay, anugu waxaan ka hadlayaa xaafad xaafad waxay ugu warataa waa xasaradba. Haddee laga bilaabo waxaan doonayaaba inamadayada fanaaniinta inay dalalka kale, hadday tegayaan Yurubta, hadday tegayaan Ingiriiska, cidu kantaroolkooga ciduma qabanayso. Muqdishoba kuweenan fanaaniinteenan mar baa lagu yara cadaadiyey oo intay gaadheen, ii sheeg, South Africa ay gaadheen, ay ka soo heeseen. Waa kuwii berigiina Xamar soo mareen, Xamar waa kuwii ka heesay. Dee saraakiisheenan Somalilandteena horta waa saraakiil madaxa oo adag oo laf lowro adagoo madaxa ayaan haysanaa. Ilaah inoo daaya. Dal wanaagsan baan haysanaa oo nimcaan haysanaa oo barwaaqaan haysanaa oo dhibaato aanan fulinayno, qarax aanan dhacaynin baan ayaa Ilaahay naga nabadgeliyey.
Ugu dambeyntii waxaad leedahay fanka yaan la siyaasadayn.
Fanka yaan la siyaasadeyn baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa kuwaygii horeba waa kuwii iyo kuwana Madheeba aan lageyn, jeelka Hargeysa aan lageyn, waa tii la yara cadooley, la yara ciqaabay. Waxaan sheegayaa annagu fanaaniintayada mar hadday saa reer Muqdisho ay saa u gelayaan, annaguna dan iyo maraatoona kama lihin. Fanaaniinteedana waxaan doonaynaa Hargeysa inay nagu heesaan, ay ku damaashaadaan.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Cabdilaahi Kulusho, waan ku dhowaayey iyo shaqaalihi dhammaantood waan islaamaya.
Maxamed walaal, muddooyinka ugu dambeeyey fankii Soomaalidu wuxuu noqday siyaasad. Waad la socotay arrintii BK kala soo kulantay Kenya, magaalada Nairobi, shawadiisa kala dambeeye baaqday. Adiga fikir ahaan sidaad u aragtaa?
Horta fanaaniinta Soomaalida oo dhan aad baan u salaamayaa. Haddaana shacabka reer Somaliland, annaga Maxamed Siciid Beyke waa hanti qaran, waa fanaan qaran, aad baan u jecelnay. Laakiin se fanaaniinta Soomaalida oo dhanna ma nabxin. Haddaana shacabka reer Somaliland waan soo dhaweynaa fanaan walba Soomaaliyeed, ama Kismaayo ka yimaado, ama Muqdisho ka yimaado, ama Garowe ka yimaado. Annagu se waxbaa u dusamayno, laakiin waxaan leenahay iyagu hadda saa gartay walaalahayn iyagii jirtaa, balse anagu BKna waa fanaan qaran, waana fanaankaygii, waana jecelnahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waan jecel, waana soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore kusoo dhawo Dayax Show.
Waan ku dhawaay, aad baa mahadsantahay.
Magacaaga?
Yuusuf Ibraahim baa la magacaaga.
Yuusufow, waad la socotay xaaladii magaalada Nairobi kala kulantay fanaanka Maxamed Siciid BK. Fankii Soomaaliduna baryahan dambe wuxuu noqday fan siyaasadaysan. Adiga fikir ahaantaada say kula muuqataa arrintaas?
Kolka ugu horeysa waad mahadsantihiin. Mar labaadka, horta sidaynu wada ogsoonnahay, fanaan kastoo Soomaaliyeed dhul buu ka soo jeedaayo, dee meel bannaana kamuu iman.
Marka Maxamed Siciid BK dee Hargeysa kasoo jeedaa oo reer Somaliland. Marka aad baan anugu u arkaa inay khaldan tahay in lagu colaadiyo inuu dalkiisa jeclaado, inuu calankiisa ku faano, in isagoo calankiisa ku faanaya lagu dhahdo cunsuri baa tahay. Cunsuri hadduu yahay, dee dalkiisu cunsuri yaho ku faanaya. Marka qof kasta oo dee meel buu kasoo jeedaa, soo maaha? Fanaankana meeshu kasoo jeeda in lagu colaadiyo maaha. Runtii fankana in la siyaasadeeyo maaha, oo dee Soomaalidu waynu ognaho, dee maanta way kala qaar kastaba dee maamul bay leeyihin. Marka muxuu ahaa, fanaanadu inay ka madax banaanaadaan baa runtii wanaagsan, oo ah dee ayna Soomaalida u sinaadaan, oo dee qofka hadduu meeshiisa ku faanana ceeb maaho, dee lagu kasoo jeedaa, uu dhasho, uu ku dhasho, uu ku dhaqday dee. Marka aad baan ugu xumaay in BK na lagu colaadiyo, gaar ahaan ree muxuu ahaa Soomaaliya inay BK ku colaadiyeen aad tahay reer Somaliland, in showiyadaas laga baajiyo. Haddii muxuu ahaa Nairobi laga soo celiyey, annagaa jecel, annagaa fanaanka soo dhaweynayna, annagaa Hargeysa showyo iyo wuxuu doono ugu qabanana. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawo horta marka hore Dayax Show.
Waan ku soo dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhaha Rashiid Xuseen Ismaaciil.
Rashiidow, fankii hore Soomaaliyeed u soo joogtay waxa uu ahaa fan madax bannaan, fanaaniintu ay iswada taqaano, laysku wada madax bannaan yahay. Fanka hadda jooga maanta fan la kala qoqobay oo siyaasadii soo dhex gashay buu noqday. Adiga fikir ahaantaada, kadib shawidii kala dambeeyey Maxamed Siciid Biike kaga baaqday magaalada Nairobi iyo inuu fanaaniinta qaar lagu sheegay cunsuriyiin baa tihiin, adiga fikir ahaantaada saad u aragtaa?
Wallaahi anugu taa mataqaanaa kama jawaabi karo, waxaanan uga jawaabi karin. Dee masalan hees mid lagu ammaanayo dalka way dhici kartaa, mid kale oo dadka lagu kala erayo looma baahnaba. Waxa weeye madax bannaanida fanaaniintu inay markay heesayaan ujeeddo qoto dheer waa inay ku fadhido.
Aad baad mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jaac Maxamed Yuusuf.
Jaamacow, waad ogeyd Maxamed Siciid Biike arrintii uu kala kulantay magaalada Nairobi, in shawiyadiisii la baajiyey, in lagu tilmaamay cunsuri. Fanaanku imika hadda Hargeysa ku sugan yahay. Fikir ahaantaada siyaasadeynta fanka la siyaasadaynayo sidaad u aragtaa?
Horta fankan la siyaasadaynayo 100% waxaan u arkaa khalad. Siyaasadda iyo fankuna wax ishuseeya maaha. Maxamed Siciid Biike waxa weeye waa fanaan calankiisa ku adag, calankiisa u hiilinaya. Qofku marka wadaniyadiisa ka hadlayo in la siyaasadeeyo, la yidhaahdo waa cunsuri, waxaan u arkaa waxa weeye wax khalada baan u arkaa. Maxamed Siciid Biikena waxaan leeyahay fanaan hore u soco, qof calankaaga ku adag baata.
Aad baad mahadsan tahay. Adigu magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow Dayax Show.
Walaal, waxaa la yidhahaa Mahad Xuseen Yuusuf. Waan ku dhaweeyaa Dayax Show, aadna waan ugu xidhnahay.
Mahado walaal, waad la socotay maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinka kala duwanaa ee magaalada Nairobi ka dhacay dalka Kenya. Maxamed Siciid Biike shawadiisii baaqday, dadka qaar ku tilmaamay inuu cunsur yahay, fankii Soomaalida oo iminka muuqaalka guud siyaasad noqday. Adigu kama ahaan saad u aragtaa?
Wallaahi arrintaasi arrin fool xun bay ahayd, waanan la socday, waanan daawadayey. Arrintaasi arrin aad iyo aad Maxamed BK loogu colaadiyey bay ahayd. Somaliland jacayl awgeed baa Maxamed BK saa loogu gelayaa. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Nairobina wallaahi dee inaynu saa u kala fogeyn maan moodaynin, laakiinse fanaankan waa fanaan aad iyo aad qiimo agteena uga leh. Cid kastoo isaga la colana innaga waynala cod, waynala col. Marka arrintaas waxay ahayd arrin fool xun, wallaahi aad iyo aad baan.
In fanka la siyaasadeeyo adigu fikirhaan saad u aragtaa?
Wallaahi fanka in la siyaasadeeyaa dee wallaahi ma fiicna. Siyaasad hadduu fanku galana dee wax walba oo halkii dee fanku waxaa weeye halkii aan isdhahaa anigu waa meesha qudha ee aanay dadku ku kala qaybsanayn. Wallaahi dee arrintaas waa arrin foolxun. Mar haddii fankiina lagu kala qaybqaybiyo, la siyaasadeeyo, meel kaloo hadhaysaana ma jirtay lata.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Hayo.
Walaal, magacaygu waa Yaal Cabdi Hersi.
Ayaanlow, fankii hore Soomaaliyeed usoo joogtay fankan hadda waad ogeed, fankii imika waa la siyaasadeeya inta badan. Maxamed Siciid Biike magaalada Nairobi shawiye badan baa ka baaqday, waxaa lagu tilmaamay nin cunsuri inuu yahay. Hadda wuxuu kusoo noqday magaalada Hargeysa. Adigu fikirka ahaan saad u aragtaa arrintaa?
Wallaahi waxaan arkaa fikrad xaggii markuu tegay Nairobi oo kale, waxaan arkaa fikrad aad u khaldan oo laga aaminsan yahay fanaaniinta. Horta tusaale ahaan waxaan odhan lahaa waan inaan fanaaniinta la cunsuriyeyn oo la midabta koorin. Waxaan odhan lahaa fanaaniinta reer Somaliland inay waddankooda show ku qabtaan oo ay waddankooda hoos tagaan. Waan ka xumahay sida fanaanka Nimcaan Hilaac oo kale oo ka tegay Somaliland oo aan weli heesaha qaranka aan si fiican oo firfircoon u qaadin. Waan ka xumahay. Aniga laftigii haddaan iska hadlo, waxaan ahay nin abwaan oo wax sameeya si, laakiin weli meel uu fanka kaga soo biirala. Waxaan leeyahay jaanisyada cusub in la siiyo dadka wax sameeya ee wax alfa.
In madaxweynuhu hoos soo eego, in la soo dhoweeyo, in dhallinyarta wax samaysa maskaxdooda la tuujiyo, halabuurka cusub in la soo dhoweeyo.
Ugu dambeyntii waxaad leedahay fanka yaan la siyaasadeen oo fanka yaan iyo siyaasaddu ha kala madax bannaanaadaan.
Horta haa, fanka yaa la siyaasadayn. Fanaanku meel kastuu tegi karaa, waddankana meel kastuu ka heesi karaa. Siyaasadda iyo in la kala saaro ayaan jeclahay fanka, oo siyaasadduna waa gaar, fankuna waa gaar.
Aad baad mahadsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowo Dayax Show.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaaga waa Faysal Cumar Ogle.
Faysalow, waad ogeyd arrintii Maxamed Siciid Biike kala kulantay magaalada Nairobi, shawadiisii la baajiyey. Soomaalida inteeda badan waxay ku tilmaamtay inuu yahay cunsuri. Fanaankaasina intaad saad aragtay waa fanaan aad ugu dhiiran, islamarkaana aad u taageera inuu calankiisa markasta gacantiisa midigu ka muuqdo. Adigu fikir ahaantaada siyaasadeynta fanka saad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa fikirka muxuu ahaa Biike lagu sameeyey waa fikir cunsuriyada, waana abwaan muxuu ahaa, waana fanaan Somaliland ah, weliba muxuu ahaa, weliba Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland ah. Waxaan leeyahay fanaankaas waa lagu gafay, fanaaniinta ha la ilaaliyo. Waxaana waxa weeye cunsuriyaddan muxuu ahaana waxaana wada Soomaaliya wada, ninkan waa Somaliland. Waxaan leeyahay fanaaniinta ha la daayo oo siyaasadda iyo waxyaabahan yaan la soo gelinin. Waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan nahay innaga haddaynu nahay Soomaali nahay, laba dowladood baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya la kala yaadan. Magaca Soomaali waynu wadaagnaa. Carabtu waa kala dowlado oo Carab baa la isku dhahaa, haddana way jiraan muxuu ahaa dalal bay kala leeyihiin, Libiya, Sacuudi Carabiya, muxuu ahaa intaasoo dowladood bay kala magaca Carabba way wadaagaan. Waxaan leeyahay maadaama aynu wadaagno magaca Soomaaliyeed, innagu Somaliland baan nahay, waa fanaaniintayadii qadee dowlad waxaan nahay madax bannaan oo caalamka muxuu ahaa laga wada yaqaan baan nahay. Ma doon inaa muxuu ahaa fanaaniinteeda saa wax si xun loola dhaqmana raalli kamidna haddaan leeyahay Somaliland haddaan.
Ugu dambeyntii waxaad leedahay fanka yaan la siyaasadeyn.
Fanka yaan la siyaasadeed baan leeyahay.
Aad baad mahadsan.
Anaa ah guddoomiyaha ururka Safaado, waxaan leeyahay yaan la siyaasadayn.
Aad baad mahadsantahay.
Haye.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxay fikirkooda si midmida iyo si wadar ahaaneedoo si guudaba ay uga hadleen arrinta siyaasadeynta iyo weliba xayndaabka fanka ee hadda ka soo cusboonaaday bulshaweynta Soomaalida dhexdeeda. Shawiyadii kala dambeeyey ee ka baaqday Maxamed Cabdi Siciid Biike iyo weliba xayndaabka fanka lagu hayo Soomaalida ee hadda ka soo cusboonaaday deegaanada Soomaalida, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay uga hadleen si gaargaara, islamarkaana waxay ka midaysnaayeen in la kala saaro fanka iyo siyaasadda. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay sida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u arkaan dareen ahaan shawiyadii kala dambeeyey ee ka baaqday Maxamed Siciid Biike markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo weliba hadalladii ka soo yeedhay qaybo ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo fanaanka ku sheegay inuu yahay cunsuri. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay si mug iyo miisaanle uga midaysnaayeen inaan gebi ahaanba la siyaasadeen fanka Soomaalida.